Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Axmedo soo gal maaha, Axmedo soo bax. Okay, Faadimaa saxday, Nasra lagugu dhufay, Nasra waa khalada. Axmedo soo gal maaha, Axmedo soo bax. Okay, thank you, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, laakiin Axmedka laftirkiisa waa shaki laba. Ya Axmedkani muxuu ahaa? Ya adkaatay, adkaatay. Malyuun iyo sheekadii Axmed oo soo bax. Ya waa Malyuun iyo sheekadii Axmed oo soo bax, Axmed oo soo bax. Samada ka dhiga Axmed oo carar bay qaar soo qorayaan. Faadima, dadkan waxaa sidiin sooma wadi.
Aada wey.
Faadima, dadkan waxay diidan inaad hesho nin wanaagsan oo hoosta iska gashaan oo bustaha iyo dhaxanta iska tugsataan.
Single bay u badan yihiin, sababta waa taa.
Mama, ma badna single hablaha hafrin adiga laftirkaagu.
Tiimku single, inta singlekaa gacanta soo taag.
Mama, Uma badna, uma badna.
Tiimku single bay u badan yihiin. Bal u soo tuur buulka, usoo tuur inta singleka ah yes taabta, intaan single ahayn noo taabta.
Ya.
Buulka usoo tuur.
Okay, waayo waxaan ku qorayaa ciwaanka sheekadan qorayay. Sorry. Okay, buulkaas.
Cabdullaahi waa single soo taagayse, single matii Faadma Cabdullaahi naga qodi ka baxay.
Buulkan soo tuuraya. Inta singleka ah waxaad taabanaysaan yes. May.
Ha, inta singlekeedii aan hayn dee xaaji hayn, inta hayse telefonka looga sheekaysa Faadma Cabdilaahi kuma jiraan, inta aan hayn gacanta soo taag.
Adigu Adigu hablaha toosha ka daayo. Intaan waxba hayn no, intaan waxba hayn, intaan waxba hayn yes baa tihin. Inta wax hayse Ilaahay wax siiyey no baa tihin. Inta xaasaska waa no. Inta aan waxba hayn ee cidlada meereysanaysana waa yes.
Balday singlekaa badan soo nin kuu sheegay.
Dahaye singleka qaar ba xitaa iyadoo la shukaansado single iska soo qoraya. Waaba laydin shukaansada saa single ku tihin.
May, shukaansigu singlekay ku jiraan inta aan meher ku dhicin. Shukaansigu berri iska tegi karaayo, ma waxaasaa la xisaabsadaa?
Sota la soo gaadhay waa Faadimo lala wareegay wallahi bilahi.
Waa lala wareegay.
Waa lala wareegay Faadimo. Guys, like Sara please, like Sara, like Sara. Xaaslayaasha batee weligiiba saasaan Faadimo ka badiyaa. Ani adduunkan idinku Ilaahayaga habeen walba Faadimo ka badiyaa.
Tartay.
Ya. Maxaa tiri?
Waa tegi wax ka khiyaano badan waaya ugu socda.
Ha, waan bilaabaynaa guys. Anama like Sara please, idinkoo mahadsan. Like 70 qofaa ku saarteen iyo intaad ku joogtaan isma laha. Royal shukaansiga waa single kulaha. Anigu single shukaansiga uma haysto, single shukaansi uma haystaani. Haddaad imika shukaansato single ma tihid. Okay, waa shukaansi wax ku jiraan. Haddaad intaad shukaansato aad single isku haysato oo shukaansi wax ku jiraan. Okay, Faadma, may maqashaa?
Ha.
Ina mari nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Caleyhi afdal salaatu wasalaam. Cabdilqaadir, waxa dhacday
Hey.
Go-aan baan gaadhay. Go-aankan gaadhay wuxuu noqday in aan maxlalka isagoon Cabdixakiin ogeyn aan nin raadsado. Anigu nin raadsado, maadaama islaantu igu tiri waxa laisla ogyahay waa xaaraan, waxa uu kuugu yeedhayaa waa xaaraan, adiga isaguba xaaraan baad isugu noqonaysaan. Nin raadso oo nin guurso oo buradan iska soo jaro, waxaad samaysaa adigu lafahaaga wuxuu raadso.
Hey.
Waqti baa kugu socday. Waxaan go-aan ku gaadhay inaantan America saa u dhex galo, kiisaa u dhaqaaqaya mariiru ninkeeda haddaad aragto ha cafin garhka Faaduma saakeeda haddaad aragto ha ka cafin. Faaduma Cabdilaahi keed maba jooge. Kaad aragto ama naag ha qabo ama yaanu qabin, shukaanso.
Yaa.
Inaan shukaansado kii aan arko ayaan go-aan ku gaadhay.
Xitaa hadduu xaas leeyahay?
Xitaa hadduu xaas leeyahay.
Haye.
Xaasla anigu xaas la-aan maba kala jecliba anigu. Sababto aanan u kala jeclayn waxay tahay Anigu 13 jir anoo waxaan ku aftaxay nin xaasas qaba. Markaa maba kala jecliba Cabdixakiinkan hadda anu waalanayo, xaas buu leeyahay. Inan baan sheekaysanay. Wiilkii markaan sheekaysanay, xoogaa casoo yar qurux badanoo xoogaa kii markaan sheekaysanay, Cabdixakiin wuxuu igu yiri, Cabdixakiin habeen baan wada seexanay, Cabdixakiin habeen baan wada cashaynay, Cabdixakiin habeen buu cashaafka ii geliyey, Cabdixakiin habeen buu ii kilkiliyey saan u qosliyey. Markaasuu yiri, naga tag Cabdixakiin layna.
Cabdixakiin habeen buu iga dharbaaxay meeshii oo dhan isla ogeyn oo uga sheekaysaa wax kasta.
Wax kasta Cabdixakiin. Sheekada kale waa sheekada iska waran walaal, nabad, alxamdulilah. Markay dhammaato sheeko, qofku inuu sheeko furfuro soo maaha, mawduuc keeno qof labada qof qofunte. Sheekadayda anigu sheeko kale ma garanayaan Cabdixakiin ahayn. Markaasaa Cabdixakiin baa wuxuu igu yiri, markaasaa Cabdixakiin baan siiyey, Cabdixakiin baa igu yiri, Cabdixakiin baa habeen iga qoslay, alla sheeko habeen iiga sheekay Cabdixakiin saan u qoslay. Markaasuu mid kasta iga cararay. Maantii dambe waxaan bartay mid madow madow madow, indhihiisa ilkiisuuna arkayo. Waxa Cabdixakiin nin qurux badan buu ahaa, ragga quruxda badan baana jeclaa. Cabdixakiin aan ka dhex raadiyo.
Aduu royal baad aragta.
Indhihiisa ilkiisuuna arkaya dee barabiyo royal
Adu waa royal, waa royal. Aniga indhaha baa la arkaayo, waa leer baan isku shiday, moogtahay. Haye.
Kii madoobaa madoobaa haddaan arkayo, kan kaba baqaya, acuudu billahi min ashaytaani waa minkum islaanta maanta habar yar. Maanta waxaan soo bartay mid madow madow. Markaas igu tahaa, la sheekayso, la sheekayso, khayrku inuu ku jiraa laga yaaba, la sheekayso.
Haye, tilma Axmed baa.
Cabdiqaadir oo kii madoobaa xoogaa haddaan la sheekaystay, oon kii madoobaa xoogaa la sheekaysan, islaanta waxay igu tiri, intaanad guursan ragga maxaad u waqtiga uga lumin ood u lugoyn? Orod dhakhtar tago, buradan kugu taala iska soo jar. Masaas ahaa. Dhakhtarkii baan tegayoo buradii baa layga jaray. Dhakhtarkii burada laygaga jarayey wiil nurse ah oo jooga, oo nurse-tu waa laba nurse-na waa nurse-ta caadiga waaweyn, nurse-na waa nurse-ta labada sano takhasuska haysatee irbadaha iyo shaybaadhka iyo cabirka iyo intan hoose ka shaqeysa. Nurse-ta hoose ah ayuun baan arkay. Mid masaa u eegay, qurux badana, kanaaba Cabdixakiin u eeg. Wallaahi socodka Cabdixakiin buu uga eegyahay, wallaahi madaxa Cabdixakiin buu uga eegyahay, wallaahi sii socodka Cabdixakiin buu uga eegyahay, wallaahi soo socodka Cabdixakiin buu uga eegyahay. Inankii unbaa, walaa salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaa Soomaali baa tahay? Haa, okay, ana Soomaali soo ma fiicnid? Walaa waan fiicana, maasha Allah, alxamdulilah. Walaal magacaa? Axmed.
Yaa.
Axmed.
Haw, welcome Axmed baarti, welcome Axmed adhiga hablo. Axmed hala soo dhaweeyo, si weyn ha loo soo dhaweeyo. Caawa dhan Axmed baa sugayseen. Axmed hala soo dhaweeyo, dabaaldega laydinku dhufay. Ega awalba hablaha waa soo dhaweysaan, moogtahay. Axmed ha loo dabaaldego caawa. Caawa dhan bayn Axmed sugayna. Axmed marka waa nurse, waa nin dhakhtara wey. Haye.
Ha, Axmed, alla walaal, maasha Allah. Axmed waa nin dheero qurux badan. Axmed waa nin lajana. Axmed timaha sidii Cabdixakiim bay halkan saa uga yara jilicsan yihiin. Axmed sidii Cabdixakiim buu u labisan yahay. Waa nin labis badan oo xarago badan. Axmed waa nin aamusan. Axmed waa nin xidhxidhan sidii Cabdixakiim. Axmed dhinac kastaba Cabdixakiim buu ka shabaxaa.
Haye.
Isbitaalka intaan jiifay Axmed unbaa saa u eegaa, sii socodkiisa iyo soo socodkiisa. Axmed baan jeclaa. Axmed bash baan ku iri.
Haye.
Axmed jacayl baan u sheegtay. Waxaan ku iri, Axmedow.
Axmed. Dumaashigeed Aamina soo dhaweysay, ku soco.
Axmedow, waan ku jeclahay, waan ku jeclaaday, waan kaa helay, qofaan ka helay baa tahay, dooqaygii baa ku raacay, taad u aragtaa.
Haye.
Saa intuu yiri, okay? Markaasaan ku iri haa. Markaasuu yiri, anigu kama helo dumarka ayagu jacaylka dadka ragga u sheegta.
Yaa.
Anigu kama helo dumarka iyagu ragga jacaylka u sheegta.
Haye, meydka jiita.
Cabdilqaadirow, Axmed waxaan raadiyey hooyadii iyo walaalihii iyo xaafadoodii. Hooyadii waxaan isku baray khasab. Hooyadii waxaan isku baray iyo walaaladiis waxaan isku baray.
Cudooniyo Saamiye, thank you, laakiin qac baa naga yeedhay. Ku soco.
Hooyadii waxaan isku baray khasab.
Haye.
Walaaladii waxaan isku baray khasab.
Haye.
Markaasaa hooyadii waxaan ku leeyahay, hooyo, Axmed waan jeclahay, hooyo, Axmed iisasab. Walaaladii waxaan ku leeyahay, walaal, Axmed waan jeclahay, Axmed iisasaba. Hooyadii way yaabanta, waxay isleedahay, talo gabadha tani maxay qarinaysaa? Ay wadaa ma cudur bay wadaa mise uur? Waa gabadh nin iyadu ka daba ordaysa. Marka la arko labadaa midun baa loo fikiraya.
Haye.
Tama uur bay qarinaysaa mise cudur? Islaanta way yaaban tahay. Walaaladiis waxaan ka diyaarsaday sambaatiyaan inaba caadi ahayn.
Haye, adkaata. Haye, Axmed aad baa loo soo dhaweeyey. Axmed soo dhaweeye, iska soo dhaweeye, caadi wey. Axmed nin wanaagsan buu noqonayaa, ha shakiina. No tiimka waxaan kaga yaaba mataqaana Faadumay? Tiim adkaata iyo jim shaydaankaa degdega ma maqli jirtay? Hadhow way degdegaya. Hadda qaar badan baa Axmed dirtaba caayaya. War Axmed soo dhaweeya, Axmed ala soo dhaweeye, ku soco.
Cabdilqaadirow, Axmed waan wacaa, teleefonkan ka wacaa. Axmedow, iska waran, ma fiicantahay Axmed qurux badanow? Ma ogtahay ninkaygii hore Cabdixakiim baa la odhan jiray, nin baa i guursaday, waa anigoo 3 sano, 13 sano jira. Anigoo 13 sano jira nin baa i guursaday. Wuxuu sameeyey saddex xaas buu lahaa, xaaska afraad baan ahaa. Anaa waxaasoo dhan daldalmaya, Axmed wuu aamusan yahay. Nin baa i guursaday markii dambaan jeclaaday, Cabdixakiin la dhaho, xaas buu lahaa, Nairobi buu joogaa, laba dukaano anigu aan leeyahay buu haystaa, dukaamadaydii wuu ii diiday, wuu i furay, maxlal raasuu igu yiri, laakiin anigu adiga waan ku jeclaaday, jacaylkayga runta ahaa baad noqotay, adduunkaa baan kuu jeclahay. Cabdixakiin saasuu igu sameyn jiray, Cabdixakiin saasuu odhan jiray, anigu laakiin adiga waan ku jeclaaday, Cabdixakiin adigaa ka fiican, adaa ka qurux badan. Markaan akhriya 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 buu igu dhahaa, shaqaan gelayaa, salaama, telefoonku igu dhiga. Hooyadii baan ku ooya, walaalihii baan ku ooya, waxaan xaafadoodii ka meeraysto oo hooyadii ku tala, anaa hooya kuula hadlaya, lagu yira war gabadha sida kadaa. Maantii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan is aragno. Farxadayda haddaan maantii qarxi karayo, bug odhan karayo, waan qarxi lahaa. Markaasaan ku hayi xageen? Markaasuu igu yiri mataqaanaa farmaasada meesha baska, bus stopka magacaas lehe, magacaale magacaale halkaas ah, haa, bus stopkaas soo istaag. Waa gaari baan wataadna gaari may bus stopkaas. Bus stopka markaa wuxuu leeyahay meel yaroo roobka laga galo, laba kursi taalo, dadku fadhiistaa. Bus stopkii baakinkaan soo gashaday gaarigii, bus stopkii baan kursigii fadhiistay. Kursigii haddaan fadhiyo cabaar kadib buu ii yimi Axmed oo ka tuuraya kursi baskii, bus stopkii buu soo fadhiistay. Iska waran? Markaasaan waan faraxsanahay, gabadhayda saa loo bahdilaya, bus stopka lagu ballamiyey, dadku marayaane saa u joogaane, halkan basku soo istaagaye, baabuurtu saa u guuxaysay, dadkuba aanay waxba kala maqlayn. Waxaan ugu qanacsanahay Axmed, qanaaca inta qof qanco inta ugu sarreysa.
Haye guys, like too ilowdeen be. Faadima, sheeko yar jooji bal hal mar. Guys, like saara please. Tankii dowso ay xasuusisay. Guys, hal mar like saara please. 200 oo qofaan like saarin. Hal mar like saara please, hal mar like saara. Inta ilowday commentiga iska yar xidh, like ku qabo. Ku soco, Faadimo.
Axmed waxaan ugu qanacsanahay qanaaco halkii ugu dambeysay. Wuxuu igu yiri saddex qodob baan kuugu imi maanta. Halkan waxaan kuugu bilamay inaan saddex qodob kuu sheego.
Waa kow.
Qodobka koowaad, anigu naag nin daba oroda, waan ku jeclahay, ii maslaxa, ii sasaba, iila hadla, anigu horta ma jecli total me. Qodobka labaad, anigu waxaan jeclahay gabadhan anigu eryado oon baacsado oo iga cararta oon anigu waqti geliyo, laakiin mid iyadu i eryanayso anigu aan ka cararayo ma jecli. Waa qodobka labaad.
Waa labo.
Qodobka saddexaad, anigu waxbaan bartaa, jaamacad baan dhigtaa, jaamacadda wax iga mashquuliya iyo buuq iyo qaylo iyo guur intaa midna uma baahni.
Waa saddex. Tankii walaasha Farxiyo Basal, the one and only.
Love you, Farxiyo Basal.
Soo dhawo walaala Farxiyo, thank you. Haye.
Saddexdaa qodob inaan kuu sheego ayaan kugu ma maqashay? Dhigahaaga ma ku dhibceen mise waan kuugu celiya? Hal mid baan kuu sheegayaa. Taleefankaygana ha soo wicin, hooyadayna iguma kaa khasbi karto, walaaladayna iguma kaa khasbi karaan, naftaada waqti geli. Uu dhaqaaqay. Indhahayga ilmadu way ka socotaa. Jacaylkani bal haddaba maisku soo bood baa muu soo haaday? Xaguu ka yimid? Ma jacaylkii Cabdixakiim baa sidaa inta loo xawilay isaga loo jeediyey? Garan maayo.
Haye, adigu kaalma jacayl baa isaga kaa dhacaya markasta marka adigu.
Bal adba ilaa hadda anaa ka yaaban xitaa. Saddex qacoo aabahay ka weyn intuu ii xambaariyey ayuu iga dhaqaaqay. Oohin baan halkii la fadhiistay, iska ooyey, iska baxay, iskaga tegey. Markaan gaadhigaygii raacay een gurigii tegey, Cabdilqaadir oo gurigii tegey, qolkayga muraayad weyn baa kabadh muraayad le baa ku xidhan, maryihii oo dhan intaan iska bixiyoon leersaday, timo dhaadheer baan lahaa, timihiina saa u furay.
Ayaan muraayadii saa hor istaagay, balday quruxdaan leeyahay. Markaas haddana xaggan kale u jeestaa, balday saan u eekay, muxuu iga waayey? Markaasaan xaggan kale u jeestaa, balday ciil badan ah, bal muxuu iga waayey? Cabdixakiim baan caawi.
Madiga leersanaya?
Anaa leersanaya soo anigan haa, gurigii qaac saddex qaac ma igu dhacday, qalbada ay jabani, gurigii ma tegey. Waxaan is leeyahay muxuu kugu diiday Cabdixakiim, muxuu kugu diiday Axmedse, muxuu kugu diiday? Markaa gurigii qolkayga intaan galay oon maryihii oo dhan halkaa dhigay aan timihiina sii daayay, ayaan muraayad intaan hor istaagay, balday quruxdaan leeyahay, bal maxaa iga maqan? Halkan kale u jeestaa, bal maxaa iga maqan, bal quruxdaan leeyahay day, bal muxuu iga waayay Cabdixakiim, bal Axmed muxuu iga waayay?
Bal sii jeeso.
Halkan kale u jeestaa, bal.
Kolba sii jeesanaysaa.
Haa, kolba dhinac baa sii jeedaya, kolba dhinac, kolba lug baa laabaya, kolba sibaa laabaya, kolba gacan baa soo qaloocinaya. Hooyo waxaa u sawiran malyuuna qaawan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaayaa kuu sawiranto, ima sawirna. Kaagay kala dheer, ood kala dheerta, sidaad u kala dheerta adigu.
Muraayadii buu daba taagaya, already buu daba taagaya Roy.
May, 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 way kala dheerta adigu, ku soco.
Halkaa markay marayso oo aan muraayadii hor taaganahay oo aan kolba dhinac eegayo ayaa waxa dhacday, ba taleefonkaygii soo dhacay. Saasaan u eegay anoo xanaaqsanse, waa lambarkiisii. Haw baan kusoo idhi oo saa lambarka u qabanay intaan cirkaa ka imi oon siibtoon dhulka web ku idhi, aan haddana booday oon isiri alla yuu jarin horta axdaada, hadhow baad dhex odhan doontaa. Baan ka qabtay, hee Axmed. Markaasuu yiri waxaan kuu soo wacay mataqaanaa? Hee Axmed.
Madalo ka qaba telefoonka.
Ha, anaa muraayadii taagan, anaa muraayadii taagan oo marba dhinac eegaya, marba dhinac eegaya, muxuu iga waayo ooyaya. Unbaa taleefonkaygiiyo kabadiin halkaasa saaran soo dhacay. Saasaan u eegay anoo xanaaqsanse, waa Axmed. Hawdii aan islahaa yuu jarin gaadh ayuunbaa intaan siibtay lawaan qaawanahay dhudhur dam dhulka ku idhi oo dhulka kasoo go'ay. Ayaan haddana deg deg intaan u boonaa siri hadhow baad ah odhana wixii ku gaadhay, hadhow baad eegiye, bal horta ka qaba yuu jarin.
Haye.
Waan ka qabtay, haa halow Axmed, waan xiiqsanahay, waan neeftuuraya. Markaasuu igu yiri waxaan kaa ilaawan kuu soo wacay mataqaana? Markaasaan ku uri hee. Markaa niyadeyda aniga maxaa ku jira oo kuu soo noqday?
Haye.
Waxaan kuu soo wacay waxay tahay waqtiga aad aniga ama nin kala gelinaysid naftaada geli, naftaada ka shaqee, naftaada ka shaqee. Markaan ku leeyahay maaha inaad fool xun tahay oo jiim aan kuu dirayo, laakiin maskaxdaada iyo niyadaada iyo qalbigaaga soo dhis oo naftaada ka shaqee. Okay, waan fahatay hadalkayga. Telefonkiina wuu igu dhigay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa lagu arkaa? Maxaa naga tag, way ku sawiran tahay. Haye, maxaa naga hor dhaqaaq, waad hor istaagtay, waad dhaqaaq weyday, muraayadda ka dhaqaaq, ku soco.
Mar horaan kuu sheegay inaad muraayadda daba taagan tahay.
May, waa tiimka commentiga wey, ku soco.
Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso, Cabdulqaadirow, qac kale iga yeedhsiiyo, qacdii hore qac iigu daray. Maryahayga iska xidhaya, halkan aan iska ooyayo, halkan aan iska xiiqaya, xaafadoodii baan tagaa, reerkoodii kama dhamaystinaan tago. Taleefonkan wacaa igama qabto, waan wacaa igama qabto, waan wacaa igama qabto. Marka laba casho saddex casho wuu iga qaban waayaan, maanta saddexaad wuu iga qabtaa ama wuu isoo wacaa. Markaas wuxuu igu yidhahdaa shalay halkaasaan marayo, mid baad ag taagnayde, maxaa adigoo sidii u eeg ragga ku hortaagay, orod wax yahay ishagaaji. Intaas unba igu dhahaa, taleefonku igu dhiga. Cabdulqaadir oo suu marba qac iiga yeedhsiinayay, uu isoo wacaba wadnaha ii jarayey. Markuu isoo wacaba hadal wadnaha hoos ii ridaya uu ii lahaa. Meelaha hadduu igu arko intuu saa ii eego kori hoos uu ii lahaa, welima sidii baa tahay. Dhakhaatiyaanaan ka waayey. Maanta dambe isoo wacaa, hay iska waran, fiicanta? Waan fiicanay Axmedow, maasha Allah. Shalay maalin dhaweed halkaan marayay wiil baan isbaranayo, gaarigan kusoo qaado soo dhaweeyo. Oo maxaa wiilku baraya oo adigu aad wiilasha ka doontay? Naftaadiiba qorima hayside, adigu hagaaji baan ku dhimo wiilasha. Waxa wiilku muxuu kugu falaya? Ma adigoo kale wiil wax ku falaya? Niyadii baa iga sii dhimata. Waa runtiisa Axmed ba waxba kugu falaya ama wiil baa wax kugu falaya. Taleefonkii buu igu dhiga.
Haye.
Noloshii haddaan ku jiray oo noloshii ku jiray, Cabdilqaadir, oo noloshii aan muddo ku jiray oo uu ii joojin waayey, markasta isoo waco sidii uu wadnaha ii jaro, ayaa maantii dambe waxaan is yiri horta maad iska shaqaysid adigu?
Maanta bal koofeerka tag, koofeer yar wejiga lagu meydhaan tegay, wejigii baan soo meydhay. Koofeer yaroo lugaha lagu meydhaan tego, cidiyaha lagu kelin garay, cidiyihii baan soo kelin garaystay. Mid timaha hagaajiyeen tego, timihii baan soo hagaajistay. Mid boodhigaa baan tego, boodhigaas kasoo hagaajistay. Naftaydii baan ku mashquulay, anigii baa waqti isgeliyey. Waxaan ku fikiray inaan business samaysto oon Axmedkan iyo Cabdixakiinkan iyo waxaan oo dhan ba qashinka ku daro. Business iyo waxbaan hawl galay. Markaanoo qurux badnaaday oo biyo dahab u eg ayuu maalin saa iiga soo baxay meel mool ah. Markaas intuu saa igu soo istaagay, cirbaha saa u cirbi taagsaday oo ilaa lugaha ilaa madaxa saa ii eegay sidii qof la yasay oo kale. Waxaan ku iri, miyaadan ogeyn inuu dhulkan Ilaahay leeyahay oo Ilaahay keliya ta mutakabir yahay oo adiga cirbaha kor u qaaday faraha ku taagan? Se ilama hadlana uu iska dhaqaaqay. Hadhow way soo wacay, wuxuu igu yiri, halkii aan rabay weli ma taagnid, weli qabyaa tahay. Telefonkiina uu igu dhigay. Waxaan siri, ninkan xun ee maalin kasta kusoo wacaya kuyasayaad telefonkiisa markaasaa ordo Axmed odhanaysid, telefonkanba iska bedelba. Kaarkii igu yaqaanayba waan bedelay, kaar kalaan qaatay, gobolkii baan ka guuray, gobolkii baan tegey, dukaan business oo intee la eeg baan furtay. Businesskii intee la eekaa markaan furtay, noloshii ii hagaagtay, ilaawey, anigu isku mashquulay, gelina aan wax dhigto, gelina businesskayga aan ku mashquulsanahay. Fiidadkii markaan kasoo rawaxo, koofeerka soo maro, anoo gabadh caruusada u eeg oo jidhkoo dhan saa loo soo maydho, kareem iyo nafaqa loogu soo maydho, saa layga subkanayo, aan gurigayga imaado, sariirtaan ku jiifsanaya, ay ii ducaynayso.
Haye, maxay kugu ducaynaysaa sariirtu?
Sariirtu markaad uskag tahay ee safan tahayna way ku habaaraysaa, ila uskagaaga ee safantaada cidhiidh bay ku hayaan. Markaad clean tahay ee soo meedhateed, cadar yar halkan iyo halkan marsatee, wejigaagu saa daadax wadayahay, kareem saa isugu duugtana, sariirtu way kuu ducaynaysaa, ila meel qof qurux badan baa ku jiifa udgooni.
Markaa single taad ka duldoobiisa ka waran yada?
Ya.
Waxba waxaan kugu uri, sariirtaa kugu ducaysay.
Single markaa tahay, taa habeen kasta dacwad bay kugula jirtaa, habeen kasta way kugu gabyaysaa, adigun baan maqlay. Wel hadda taada Ilaah yaa soo waraysta ta rooyal way xiiqday.
Anigu ma yihi, haye qasbina ku soco. Badar calaykum salaam, soo dhawaada guys.
Adigaaga ii diray.
Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam, like-tana saara intay lowday. Ku soco.
Cabdilqaadirow, markaan xoogaa sanad iyo wax kasoo maqanahaye, Axmed taleefonkaygii uu waayey ayuu walaalkay soo raadiyey. Walaalkay buu taleefonkaygii kasoo qaatay, wuu ila soo hadlay. Halow, haa, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ilaa anuu lambarkiisii wixiisii ii waran. Walaal Malyunu, fiican tahay? Waa qof ma walaal? Waa Axmed. Haa, maalintiiba waan fiicanay, maasha Allah, alxamdulillah, shaqaan ku jiraa walaal, hadda busy baan ahay. Taleefonkii baan ku dhigay. Because hadda waan ka diiqadoonaya Axmed hadalkiisii iyo inuu ila hadlo iyo waan kasoo daalay, wuu isoo mooraal jebiyey, wuu isoo dhaawacay, iminka waan ka daalay, iminka anaan ka diiqadoonaya isaga. Teleefonkii baan ku dhigay. Maantii dambe haddana ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, waxaan u baahanahay inaad ila hadasho, isku day inaad ila hadasho, chance siiso, waan ogahay inaad mashquul tahay. Waxaan ku iri, chance kuma siin karayo hadda, mashquul baanahay, busy baanahay, waqti kuuma hayo, mar kale anaa kuu soo baari doona chance. Telefonkii baan ku dhigay, block baan ka saaray lamarkii.
Adaa wax bloogayba?
Ha.
Adoo malyuunaad bloogtay?
Anaa malyuuna block. Malyuuntu malyuuntaa taqaaneen ma aha, malyuuntu malyuuntiisan bacadahayd ma aha. Malyuuntu waa malyuun shaqaysatay oo nafteeda ka shaqaysay oo nafteeda horumartay oo maskaxdeeda dhistay oo qalbigeedii dhayday oo naag iska dhigtay, naag iska dhigtay weeyaan. Cabdilqaadirow, xatay habluhu dabaaldegi karaano, naqaska iyo neeftu kasoo baxaysaa. Taleefon kale intuu soo samaystay ayuu taleefon kale iga soo wacay. Wuxuu igu yiri, please, hal chance aan kugula kulmo ayaan rabaa, isii. Waxaan ku uri, kambanigayga maalinta chancekaan ku siinayo qof waa inaan raadiyo qof, qofkaa u tababaro. Tababarka qofkaas wuxuu igu qaadanayaa muddo 3 bilood. 3-daa bilood kadib anaa kugu soo sheegi doona maalinta aan chance heli doono. Waa been, qofkan ku tababaraya iyo qofka 3-da bilood hal maalin loo tababaraya waa xaggee? Haye buu igu yiri. 3-dii bilood markay dhamaatay buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, qofkii ma tababartayo? Haabaan ku idhi. Wiiga noocaasa, maalinta noocaasa, saacadda intaas ah ayaan chance ku siinaya, halkaas saac iyo waayahay buu igu yiri. Maalinta noocaasa laba gobol baan markaan joognaa kala fog, 12 saacadood baan isku jirnaa oo gaari.
Oo hadda adiga waqti lagu la-ayba?
Ha, anigii baa waqti ula dadkii ha.
Haye.
Wuxuu yidhi, waayahe, waxaad samaysaa maalinta noocaasa, saacadda noocaasa, halkaasaan kuugu imanaya. Haye. Wuxuu igu balamiyey maqaaxida cafeteria, meesha caanka ah oo weyn oo qayb la fadhiisto laho kala dhaqaaqsan.
Haye.
Maalintii ka horreysay buu yimi, habeenkii hoteel buu seexday, subaxii magaaladuu joogay, galabtii uu soo labistay, ubax buu iisoo qaaday, hadyad kartoon ku jirta, bogos ku jirta, kaadoo ku xidhan buu iisoo qaaday. Maqaaxidii saacaddii uu sheegayay ka hor buu yimi. Waxaan imiba isagoo sii fadhiya, ii salaamay, iska waran, waan fiican alxamdulilah. Anoo dee gabadh shaqaysato ahoo kambani furatay ahoo oo korkeeda saa haddaad gacanteeda saa u taabato saliid iyo subag baa iga kaa soo raacayo, aad wejiga marsanayso ku dhaafanayso.
Haye.
Halkan uu soo fadhiisto, wuxuu yiri, ubaxan iga guddoon. Ubaxii baan qaaday, ubaxan diiqad baa iga haysa, halkan aan iska dhigayo. Kaadoogii buu ii dhiibay, wuxuu igu yiri, maanta ayaad joogtaa meeshan kaa rabay, laakiin waxaad samaysaa maanta waxaan u imi inaan is aragno oo keliyaata. Waxabaan rabay inaan kuu sheego, laakiin wixii maanta kuuma sheegayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo keliyaata naftaada adigu markaad qiimayso in adigana lagu qiimeynayo.
Haye.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa maanta booskii aad shalay raadinaysay inaad maanta u qalanto. Cabaar buu meeshii joogayo, cabaar buu xoogaa meeshii joogayo, iska bahalkeeno. Waqtigii saacaddii baa dhacday, waan tegayaa baan ku uri. Haye, salaamo buu igu yiri, iska noqday. Kaadoogan uu ii keenay iyo ubaxii meeshii shaqadan iska dhigay, because qofaan hadda nafteyda ku weyneyn ayaa iskale. Waxaan saa uguma sii kaaranin, baahi badan iima hayso inaan ogaado kartoonkan waxa ku jira iyo ubaxan inaan gurigeygii geysto, inaan ilaaliyo, inaan koolkooliyo, maanta baahi weyn iima hayso.
Waa ninkii nolosha adogeyd kaa soo saaray. Haye.
Cabdilqaadir oo maalin dambe buu ila soo hadlay, dhowr wiil ka wareegtay, wuxuu igu yiri, warqadii kartoonka kuugu jirtay maadan akhrin miyaa qoraalkaygii? Waxaan ku idhi, mabaan furinba. Alla, ma kartoonkii hadyadii maan furinba, waaba ii hadalkaaga intaan xasuustay maantii meesha shaqadaan meel ka dhigay, waaban ilaaway, madaxaygiiba Ilaahay waa ka saaray. Wuxuu igu yiri, qofka xitaa haddaad necab tahay, markuu hadiyad kuu keeno, hadiyadiisa ugu yaraan waa la eegaa iyo haba ku qancin haddaad doontid. Kartoonkii baan raadiyey, kartoonkii baan soo helay, warqadii baan ka dhex helay, warqadii baan akhriyey. Warqadda waxaa ku qoran in isaguba i jeclaa. Warqadda waxaa ku qoran in uu diidanaa isagoo qalbigaygu uu dhaawacan yahay inuu iga faa'iideysto. Warqadda waxaa ku qoran inuu uu doonayay inaan qalbigayga dhayo, inaan qof adag noqdo, inaan qof isku filan noqdo, oo isaguba intaan anigu jeclaa in ka badan i jeclaa. Warqadda waxaa ku qoran inuu doonayo iminka inaan, maadaama qalbigayga iminka dhaymay, uun gabadh isku filnaatay noqday, qalbigaygii bogsaday, iminka aan caafimaad qabo, inuu iminka xiriir ila sameeyo. Waxyaaba saasoo badan ayaa warqadda ku qoran.
Haye, inta maadaama hadda caafimaad qabto.
Haade markii hore dee qof aan waalihii miyir qab u dhaxaysaan ahay oo Cabdixakiim baa igu yiri, Cabdixakiim baa kilkilay, Cabdixakiim wuu jeclaa, Cabdixakiim waan jecelahay, Cabdixakiim taasun ka hadlayso dee qalbiga ka dhaawacan baa dhahay.
Waa kow.
Warqadii waan jeexjeexay, qashinkaan ku daray. Waayo Axmed shalay maa shalay suu iigu weynaa, maanta iiguma weynaa.
Ma warqaddaa jeexjeexday?
Ha.
Hablow, imise Axmed guursan lahaa? Loof soo dira, Ilaah baa idinku dhaariyay. Bal ninkii noloshada ogeedan ka soo saaray wey, ka waran bilaa abaal. Ku soco.
Habluhu wiilashuna waxay leeyihin daqun baa tahay ninkii abaalka ku galay, habluhuna waxay leeyihin fariid waa tahay, ninku waa beentiis. Kala baxa rag iyo dumar kala baxa la.
Maxaa hablahoo dhan wallahi waxay leeyihin waan guursan laynay. Hablahoo dhan Axmed bay taageersan yihiin. Carwo taas inan qaliyo ka soo horjeesta halko. Habluhu Axmed bay taageersan yihiin. Ku soco, Axmed waa nirage. Axmed iyo loof samurada ka dhiga hablo. Ku soco.
Leeyahay bila hablo taageersan anigu ma arko rooyo.
Wallahi waan arkaa, aniga waan ujeedaa. Ku soco.
Halkaa markay marayso, Axmed anigu maanta in yaro intaa la ego rabitaan uma rabo, uma qabo.
Haye.
Warqaduu iisoo qoraa, message buu iisoo qoraayo, 3 casho kadib baan message-kiisa akhriyaa. Uu isoo wacaayo, waan ka qabtaa, waan mashquulsanahay, please anaa kusoo wici doona. 10 casho kadib baan ka qabtaa. Haddana maanta dambe waan kugu soo celinaya baad igu tiri, walaal maxaad iigu soo celin weyday? Time-kaa igu yaraa, hadda dhaqso boobsii, 5 minute baad haysataa.
Haye, inta no Axmed soo qoraysa waa intaan weligood guursanay, ragga u cadhaysan. Waa laydin guursanaya, waqtigiinuu soo socdaa, suga walaalayaal. Single-ka o dhan waxay cadhaysan yihiin, laakiin hablaha la qabo ee ragga qiimahooda garanaya iyo kuwa shukaansadoo dhan waxay soo qorayaan Axmed iyo love because waxay
Ma taageersanade habluhu de, ma qofku ha ku dhayo, laakiin si biniaadantinimada ka baxsan kuu gala maaha.
Ku soco, Axmed bay ku haystaan kuwan dabe.
Axmed intii uu iga jaray laba laabkeed baa ka go'day. Axmed waxa ku dhacay jacayl bistay uu la noqday. Axmed waxa ku dhacay inuu ilmeeyo, intuu qol soo xidho uu ooyo oo uu waraaqa u dhigo. Awel muxuu ii odhan jiray mataqaanaa?
Haye.
Orod intaad isla fadhiisato, qalin iyo buuqaada, waxa qalbigaaga ku jira qor, na anaga hanagu marmarana.
Haye.
Booskii isagaa galay, isagu intuu qalin iyo buuq qaado inuu qoro jacaylka uu ii qabo intuu la eegyahay.
Haye.
Axmed sidii uu ooyayey, Axmed suu ii daba socday, hooyadii baa ila soo hadashay. Waxay ku tiri: "Hooyo, shalay markaad adigu wax jeclayd haddii odhan jirtay inankaagaan jeclahay, waan canaanin jiray oo waan maagi jiray oo waxaan odhan jiray gabadha ha xumayn, waryaa gabadha guurso, naa kalena kamaan aqbaleen. Maanta inankayga isagaa booskii ku jira, inantaydii haddaa tahay waan ku baryayaa wax la qabo." Waa hooyadiis.
Haye.
Walaaladiis ayaa isoo wacay oo ile Axmed wax la qabo, ii baryaya.
Haye.
Cabdiqaadir, maalintii dambe waxaan isiri tolomaa jaanis yarsiis.
Haye.
Talow Axmed balmaa jaanis yarsiis. Jaanis yar baan siiyey. Jaaniskii yaraa markaan siiyey, wuxuu igu yiri: "Walaal, waxaan doonaya inaan ku guursado, reerkiina ku weydiisto, markaasaad ogaan doontaa Axmed waa kuma, Axmed yuu yahay, adduunkana waan kuu jeclahay. Sanad baad iminkay warwareejinaysa." Intaan warwareejinaya sanad bay ahayd deh, dhalatay oo dhammaatay. Aan taleefonka ku lahaa kuma hayo jaanis, 5 daqiiqaan hayaa, ma hayo, kama ma suurtoodo. Maantii dambe waxaan ku waayahay, walaalkay buu tegey, walaalkay buu u weydiistay. Walaalkay waxaan ku heshiinay markii Axmed weydiistay, wadankii baan tagnay. Meherkayagii wuxuu ka dhacay Nairobi. Ninkii dukaamada iga qaaday ee Cabdixakiin ahaa ee u xumeeyey agtiisii, hotel agtiisa ah ayaa waxaa ka dhacay meherkii, waa laga casuumay. Markaasaa maantii kalena waxaa ka dhacay arooskii, waa laga casuumay. Maantii saddexaadna waxaa ka dhacay shaashsaarkii. Shaashsaarkiina uu ogaayo dee, shaashsaarka inta badan lagama yimaadee, uu ogaashaa. Saddex aroos baa ii dhacay.
Haye, adkaatay, waan ka qayb galnay xafladaada maaha. Ku soco.
Saasaad ku joogtaane, saasaanu adduunka usoo marnay dalxiis, waan soo noqonay. Guri weyn oo intee la eeg baan hagaajisanay. Axmed wuxuu igu yidhi: "Anigu adigaan cashar rabay inaan ku baro. Anigu dumarka masaakiinta ama jecli, kama helo. Maantii haddaad miskiin aan is odhan lahaa waad jeceshahay, gabadhu way ku jeceshahay, gal ixtiraam anigana igamaad hesheen. Si kastaan kuu jeclahay, reerkayaga hooyadayso iminka imay kaa baryin aniga maanta ixtiraamka ay kuu hayso shalay kuumay hesheen oo gabadhyadu wiilkeeda daba ordaysay kuu arki lahayd. Maantase waxay kuu aragtaa gabadhu wiilkeedu iyada daba ordayo."
Haye.
Qiimahaagaan kor u qaadayey, qiimahaagaan dhisayey. Weliba anigu ilaa hadda miskiinnimo kama helo. Markaad ila hadlayso indhaha ii sido, adigoo gabadh kululoo dhiigu banaanka ka joogo ila hada, laakiin adigoo miskiin hoosaa hoos u eegaya aniga ha ila hada.
Adkaata. Haye.
Axmed wuxuu ii noqday boqor. Axmed wuxuu ii noqday lama arkaan. Axmed wuxuu ii noqday Cabdixakiin. Waan habaaray ilaa Cabdixakiinku muxuu ahaa? Dulli buu ahaa, khaaqtuu isagaa wuxuu ahaa. Axmed uu Ilaahay jannadii ku gee, adiguna adduunkama joogtay. Midba mid buu kasii daray, haadba haad ka weyn, gorgor haada ka weyn, Axmed Cabdixakiin ka weyn. Noloshu waxay noqotay
Haye.
Noloshu halkii ugu dambeysay xariiqdo saxeexday.
Haye.
Ha saxeexdee. Axmed ilmaanu dhalay, Axmed ilmo labaad baanu dhalay, Axmed ilmo saddexaad baanu dhalay, Axmed ilmo afraad baanu dhalay. Ilaa hadda Axmed way wada joogaan. Axmed waxaan weydiiyey su-aal, waxaan ku iri: "Gabadha maadaamaad saas oo dhan aada u xiijisay, adigana markaad jeclayd ka waran?" Wuxuu yidhi: "Walaa intay martay in ka badan ayaan anigu maray."
Haye.
Oo ninka raggaa buu yiri, ilmadu say uga timaadaa way adag tahay, raggu way calool adag yihiin, halka dumarku dee markay wax yar arkaan bay iska ooyaan. Anoo nin rag oo ragga weliba ragga ugu caloosha adag ku jira ayaa indhahayga habeenaya maalinba ilmo jacaylkeeda darteeda iiga qubanaya.
Halkaa waxaa soo dhiibtay Malyuun iyo Axmed oo wada socda, sheekadoodaa soo dhiibay. Walow Malyuun ay tiri desanbacad baan ahay, free bay idiin tahay, igu socda, isoo karbaasha. Waxa weeyaan iminka, laakiin alxamdulilah waxaan helay nin raga oo gabadh raga iga dhigay. Xiniyo kuwa kugu jira maahe, waa kuwa ku garab taagan. Axmed fariin buu soo diray hablaho, wuxuu yidhi: hablow, marka aad doonaysid ninkaagu inuu ku qiimeeyo ama ninka aad la sheekaysanayso, qiime isku yeel. Adigu iska dhig gabadh sarreysa, adigoo jecel waxaad iska dhigtaa qof aan u jeedin, markaasuu ku daba ordaya. Laakiin haddaan rag nahay ma jecelin gabdhaha iyagu markasta jilicsanayna daba ordaya, waan ku jeclahay maanta oo dhan ooya, annagoo jecel baan ku tumanaynaa. Marka halkaa waxaa ku dhamaatay sheekadii Malyuun iyo Atoore Axmed.
Maasha Allah, Ilaahay Axmed iyo Malyuun Ilaahay ha isku barakeeyo. Laba qofoo kaloo laba kastoo isjeclo israbana Ilaahay ha isku barakeeyo. Ilaahay intaas jecel ha isku guuriyo. Guurku waa wax wanaagsan. Yaa guurku waa wax wanaagsan. Faadumay, muqumadaada adiga ciiba meel wax kama cunin, laakiin guurku waa wax wanaagsan. Yaa guurka waxa weya lagu baraara guurka muqumad. Alla muqumada weligii muqumad horta muqumad aroos ma u doonateen weligii? Yaa anugu aniga muqumada aniga aroos arooskaasaan muqumada doontay.
Maan doonan, laakiin Raggaa doontay muqumada, raggaa doontay, laakiin hablo way bixiyaan.
Anigoo sheekh u eg muqumada halkaa ka doontay. Muqumad i yeera, muqumadaha xoog baan u jeclay. Haddaa aroos leedihiin muqumada xoogan u jeclay, bahasha muqumada la dhaa iga warhaya. Arooskiina iga yeera hablo, yaa ha ilaabina, arooskiina iga soo dalbada xagga muqumada. Waxaad tirahdaan Royalow waa habeenkii xeedhada la furayey, muqumada dhac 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 dhac. Habeenkaa waxa weeye qayb dhanban aan ka siinaya hadduu Ilaahay dhaha. Faadimo, dadku waxay sugayaan sheekadii jinka laygu wareeriyey, sheekadii jinka.
Waxay ahayd saamiyadii Jaamac oo joogtay xagga iyo gurigii barakeysnaa oo tiri waan idiin soo duceeyey. Dhammaanteen loo soo duceyso xaneer walaal, jazaaka Allahu khayr.
Maasha Allah.
Aad baad mahadsantahay xabiibti.
Okay.
Ilaahna waa Sheekadii jinka iyo baarti imise maraysid?
Qisadii jinki. Baarti 20.
Baarti 20 soo qora.
Ya Hibagaabo.
Soo qora baarti.
Hibagaabo san u lahaa Hibagaabo marba waxaa isleedahay Royal ka jaro, Royal buur, Royal caro, Hibagaabo. Okay, hama light saara guys. Sheekada jinka horta waxaan rabay.
Haddaan idin heshiisiiyo adiga iyo Hibo, saad u aragtaa?
Hibo yar, no.
Haa.
Qof gaaban lama heshiiyo. Dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya. Sheekada jinka horta waxaan rabay, mataqaanaa sheekada jinka waxaan rabay Sheekada jinka waxaan rabay inaan habeenka ciidda habeen ka dambeysaan aan gebigeeda dhamaystirno, saddex baarti, afar baarti, laakiin maba rabaanba.
Gaabnidu waa fariidnimay. Inaad soo xidhay iminka.
Habeen kasta waxay leeyihiin ma xidhina, live ku jira. Faadma, live ku jiraa, dadku way ku dhegeysanayaan. Ee maxaa rabtay inaad idhaahdo?
Waxba dee, ii wad sheekada.
Dhegeyso, sheekada jinka waxaan rabay inaan afar baarti, laba baarti, shan baarti, toddoba baarti waxay raba noqotaba habeenkii ciidda aan ka dambeysiiyo, laakiin lasii qaadka lasoo qaadku waxay leeyihiin uun Royalow sheekadii jinka, Royalow sheekadii jinka, Royalow sheekadii. Eg, taawjud baa la tegayaa. Faadimo xilligan ay sheekada soo qaadaa mogtiin. Hadda haddaan Faadimo hadhow fasaxo xilli dambe, sheekada goormay soo qaadaysaa? Eg, haddaan hadda laakiin fasaxo hadday soo qaadaysaa, habeen dambena xilli fiican bay imaanaysaa, taajudkeedana caawi tukan kartaa. Aniga laftirkeygu waan sii cashaynayaa, waan sii curcuranayaa, waan sii nafnafisayaa, kadibna taajudkan tegayaa. Wixii baynaan fahmin mogtaa yaa markaa.
Waxaa shaqadooda maaha tii markaati baad u calaacalaysaa, waxaa ma qoraan.
Marka guys, mid baan idiin sheegayaa. Tamaandhi gadaal baad rabteen in naga xamatay kuleeyihin tiimku. Okay, waxaad samaysaan markaa intaa rabadaanta sheekada jinka inta le joojiyo, soo cibaadeysta, gacanta soo taaga. Waayo waa anigu hadda intaan waktigayga lumaya moogtahay 12.
Laba habeen keliya hadhay hablo, gacanta iska taaga in Ilaahay idin siiyo waxaad ku faraxdaan meeda gacantii la taagi jira.
Because of hadda haddaan xilligan sii diyaarin waayo, hadhow waxa waaye gabagabayga noqonayno.
Laakiin anuu idinka idin ixtiraamaa de, that's why. Oo bababa, Royal Qurux baa lasoo qoraya. Alla alla, adduunka waxaan ugu jeclahay marka Royal Qurux lasoo qorayo. Adduunka Ilaahay waxaan ugu jeclay. Fadlan hal mar Royal Qurux soo qora. Xilli hore nooga sheekay, wallahi taasa xaqa Faadumay, laakiin maa soo dheerisa habeenkii oo soo habsan tahay.
Wallaahi thank you hablaha iyo inamadayada. Caawo habeenaad ka fiican tihiin ma jirto.
Laakiin habeenkii soo dheeree, xilli hore sii deyna sheekada insha Allah. 30-ka daqiiqad khasaariso, habeen kasta khasaarisa 30 daqiiqo hore u kaalay. Guys, thank you. Allah idin sharfo. Wallah waa idin jeclahay, inaan waqti idinla qaatan jeclahay, laakiin dee maadaamay maalmo khayr leh ay tahay, waxa weeye dee inaad sii diyaarisid. Welima wallahi si fiican uma afuro markaan soo geliyo xitaa dhac dhac waan tukadaa bis. Anyway, I love you. Royal Qurux soo qora please. Royal Qurux, maasha Allah. Royal Qurux, handsome royal, handsome royal maxaa laga wadaa? Mahayna royal baa laga wadaa? Royal waraabe. Handsome maxaa laga wadaa? Handsome royal cut maxaa laga wadaa? Royal curi miyaa laga wadaa? Royal Qurux besan fahmaya anigu. Royal Qurux ii soo qora. Royal beautiful, royal benale ma laga wadaa? Beautiful benale, beautiful iyo benale, royal cut iyo royal curi, royal handsome iyo royal hayne. Okay.
Hayne ah.
Royal Qurux, Royal Qurux walaalkii qaali, maasha Allah. Royal Qurux walaalkii qaali, good night. Royal Qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mama baxaya ka waran, waan joogayahay. Ilaah idin barakee, Ilaah idin barakee. Laakiin maanta, laakiin Faadimo, Su'aal ba ku weydiinaya Faadimay.
Maanta wax ka kacande.
Miyaanay Ramadaan ahayn dadkani? Miyaanay Ilaahay ka baqanin? Beentu inay xaaraantii maana ogeyn markay Royal Qurux soo qorayaan?
Bal waxa qaac ka yeedhay day.
Royal Quruxo markaad soo qorays, Royal Quruxo markaad soo qoraysaa iyo Royal Cadceedow, miyaanay Ramadaan hayn oo Ilaahaydan ka baqanayn oo Ramadaantu miyaanay beentu xaaraan hayn? Royal Quruxo kulaha.
Maxaa idinku watay? Bal maxaa idinku watay ka gurtay idinku?
Ha, ay Royal the best oo kale waa caadi, Royal nin wanaagsan waa caadi, laakiin Royal Quruxo
Aniga ma iska kay amaanaa.
Ya.
Aniga ma iska kay amaanaa. Aniga thank you odhan lahaayo iska kay dhahaan wuxuunde adiga way ku arkeen, aniga mabay arkin, bal tambadha qurux iska kay soo dhaha.
Adduunka Ilaahay waxyaabahan la yaabo waxaa kamid tahay iyadoo Rabadaana been lagu sheegaya. Royal Quruxo way meel lasoo taagay. Alla, adduunka nin iga been adduunka berigii hore nin iga markaan hablaha la ballama ma taqaanaa habeenkii. Alla Ilaahay, waxyaabahan Ilaahay ka baryo waxaa kamid ah inaan ban markaad la ballanto wadankii moogtahay, wadankaad la ballamaysaa, inan baad la ballamaysaa moogtahay. Deetana markaad la ballantaba, deetana inanta xoogaa dee ka jajabantay moogtahay. Marka hadda laakiin adigu waxbaad ka rabtaa, markaa waxaad ka rabtaa wax kalena kama rabtid, waxaad ka rabtaa inay kula joogto moogtahay, la joogitaanka la joogitaanka ka rabtaa inay kula joogto moogtahay. Markaas waa saasabaysaa, wallahi aad baad qurux badan tahay, maasha Allah, atatatata atatatata atatatata. Horta isoo ducay inaan xajka tago, inaan xajka tago oon soo ducaysto. Hablo badan bay wuri xajkan kaa bixinaynaa, been bay horta tiimka ballanqaad badan oo ka been badan weligii ma arkin. Qaar baa maalmo dheed waxay soo qorayeen, "Royalow, dalxiis baan kuu diraynaa." Welina wax dalxiisii diray. Inay Rabadaan tee beenta xaaraanta midaan ogeyn horta idinku yaa inay Rabadaan tahay oo beentu xaaraan tahay midaan ogeyn. Royalow, annaga dalxiis kuu dirayna, Royal vacation. Habeen dhowd waxaan sawiranayay.
Royal Rabadaan Kariim.
Habeen dhowd waxaan sawiranayay anaa Maldiviisa u jooga. Allah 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 Allah, anoo
Caawa tiimka ma inaad meel u qaatan kaa haysa?
De waaba iga haysaabe, Ilaah ba iga saray.
Wallahi waan arkaa caawa tiimka inaad meel u qaadatana kaa hayso.
Wallahi bilahi dad loo qaatana maaha. Wallahi bilahi waa dad aan u jeclay, wallahi aad baan u jeclay, wallahi waa dad aad u wanaagsan. Wallahi tiimku waa dad qalbi xabxaba, dad la heli karee maaha. Faadumay, waxbaan kuu sheegaya, yaray dhegeyso. May maqashaa tamaandho? May maqashaa?
Hee ha.
Horta hablaha groupka ku jira inamada horta waan salaamaya labadooda, mogtahay?
Waay, waan salaamayna.
Ha, salaan kadib hal waxbaan rabaa inaan u sheego.
Waay.
Halkaa waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan rabaa inaan adiguna ila qaada dhigtid, mogtahay?
Waay.
Anaa sii qoslayay, waxaan idiin sheegayay ka warrama.
Ku soocaan kula qosolne.
Faadimo, in yar la hadal, aan cunaha furta. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye, furo. Muniiro buuray lagugu dhufay, Muniiro gaabay lagugu dhufay, Muniiro wada kuusan, Muniira maxay garta caawa dhan bay leedahay tamaandha buur manaa buuran dhuuba dhex yar baanayo faraska anaa ka orod dheeray lagugu dhufay.
Ya.
Waa meeg baan sii qaatay, ku soco. Caawa meegu xalaal buu ahaa.
Ah. Ay, wallahi cunaha laygu dhigay bis waay, waxba kama. Waxaan rabay inaan wax idiin sheego aad u muhiima, laakiin cunaha laygu dhigay, halkaasaa laygu dhigay ya.
Baatituu nooga dhig, habeen dambaad noo sheegi.
Teeda kale.
Baatituu nooga dhig, habeen dambaad noo sheegi.
Inaan tan canab ugu qorantay ula royala maya xasuustaa? Maxaan kaa xasuustaa walaal? Oo maxaan kugu xasuustaa? Qofka waa lagu xasuustaa. Ya, xaajiyadeyda ha igu dirin. Royala maya xasuustaa? Mar dambe hay soo qorin. Kolley gabadh buuran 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 baa tahay oo balbalaaran. De mee waxaan la yaabanahay, Royalo maya xasuusataa? Maxaan ka xasuustaa? Maxaan kugu xasuustaa? Wey yaaba xasuusta.
Royal, Royal, Royal. Dhegeysada, boss.
Hee, waan ku maqlayaa.
Caawa sabti bayd mise Axad? Haa, caawa Axad, okay.
Hay.
Tiimka fasaxo, tiimka salaamo, soo deg, soo dhaadha.
Soo degey, soo degey, saarkii duleedow, soo degey, soo degey, soo degey, aan ku daadahayne, soo degey, soo degey, soo degey. Ya guys, Royal iyo Faadimo xilligan hal baarti baan dhamayn lahayn bay idhahdeen, wallahi bilaahi. Oo hadalkayga ma rabtaan miya inaan nafiso? Faadimo Isaaq inaan nafiso ma rabtid miya? Walaalkaa inuu iska nafiso, in la sheekeeyin bay rabaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Habeen dambaan idiin sheekeynaya markaa. I love you guys. Good night. Ciao ciao. Inaan sheekeeyo ma rabaan. Bye bye.